Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga iyo quluubta ku xardhan, aad baan idiin salaamaynaa. Wakhti wanaagsan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan kooban waxaynu ku soo qaadanaynaa combining food, waa cuntooyin la isku geynayo oo inta badan ka samaysan grains iyo fruits. Cuntadani waxa ay ku dhaxal siin doontaa inaad kala fogaataan calool istaag, calool xanuun iyo calooshaada in qashinka iyo waxyaabaha inta badan aan fiicnayn ee jidhkeennu aanu quudan karayn ama aanu isticmaali karayn ay isku kaa taagaan, oo caloosha gebi ahaanba ay socoto, oo waa anti or against constipation. Waxay ka soo horjeedaan oo ay aada ula dagaalamaan calooshu inay istaagto. Waa intan oo la isku geeyo, waa cunto ka samaysan qudaar iyo inta badan cuntada midhaha ee iyaguna aynu muuqaalka dabcan ku sheegi doono ayaa waxaa la isku samaynayaa in la isku geeyo oo qaab loo samaysto. Qaabkaasi wuxuu kuu saamixi doonaa inaad kuwan dhaxasho, inay kaa fogeeyaan calool istaag, sidoo kale inay kugu abuuraan wax loo yaqaano protection, inay adiga ku ilaaliyaan oo ay ilaaliyaan immunity-ga, difaaca jidhkaagu inuu awoodaysto oo xoogaysto oo iska celiya noolaha ilmaqabatinka ah ee kugu soo qaadaya weerarka iyo dagaalka ee doonaya inay duleeyaan, isla markaa ay daciifiyaan difaacaaga, oo marka ay ku dhuldhigaan aad sidaa ku xanuunsato, aad ku bukooto. Waxaa kaloo dabcan aynu ku eegaynaa waxa ay kuu sameeyaan saddexdan shay markaad isku darto, inaad ka hesho faytamiino iyo macdano, iyo markaa inay ka mid yihiin high fiber food, cuntada inta badan aadka ay u sarrayso gaskeeda ama markaa sililixa leh ee nadiifisa caloosha, ee u fiican ganka caloosha iyo gaska caloosha, ee u wanaagsan ee khashinka ka saarta. Arrintan waa mid dhinac marka laga eego aan qofka qaali ku ahayn ama laga yaabo dadku inay heli karaan qaar ka midi, waana mid ay bulshadeena aynu doonayna inay arrinta ay aada ugu ogsoonaadaan. Saddexda haddaba la isku darayaa maxay yihiin? Waa digirta oo dabcan qofku uu soo qaadanayo digirta nooceeda cad ama digir cadka ayaa la karinayaa, kadib waa la bislaynayaa. Si fiican buu qofku u karinayaa, u bislaynaya. Waxaa kaloo uu soo qaadanayaa broccoliga oo isaguna markaa isagoo sidiisaasa laba optionba waa u bannaan yihiin: inuu shiido oo markaa cabitaan ahaan ka dhigo, inuu cuntada ku googooyo, dabka inuu iska yarogeliyo, intaba waa u bannaantahay oo qofku wadiiqooyinka kala duwan buu mari karaa. Boorashka ayaa isaguna qayb ka. Haddaba marka la samaynayo, marka koowaad digirta digircadka ayaa qofku si fiican u karinayaa. Marka ay bislaato, iyadoo aan weli bislaanin, ayaa boorashka uu 3 malgacadood uu ku daraya, isagoo ay ku xidhantahay marba digirta inta uu ka samaystay. Laakiin haddii uu digirta ka samaystay rubuc ahaan ilaa 2 malgacadood ama 3 malgacadood buu ku daraya. Dabka inuu boorashku dabka kuusii yaro galo oo ay intaasu isku yaro garta ayaa muhima. Kadib waxaad samaynaysaa broccoliga inoo saaran shaashadda ayaa qofku intuu googoysto uu dusha kaga darsanayaa cunto ahaan, ama waa uu shiidan karaa, ama waxa uu samayn karaa inuu dabka laftiisa ku yaro daayo oo uu ku kariyo. Intaba waa u saamaxaysa. Arrintani waxay u keenaysaa qofka inuu dhaxlo wax loo yaqaano sourceska ugu weyn ee high fiber inuu helo, yacnii inuu helo cuntada uu qaadanayaa 8% waxay ka koobnaanaysaa in ganka iyo gaska caloosha ay aada ugu saafiyayaan. Waxaa kale oo weeyaan nutritional powerhouse, awooddii nutritionka iyo markaa waxa uu ka helayaa in full of protein ayiin, oo difaaciisii iyo awooddiisii jidheed iyo markaa nudayaashiisii iyo dhammaan ayaa u kobcaya oo sare ugu qaadaya. Waxaa kale oo uu ka helayaa inuu minerals ka helo, faytamiina ka helo, islamarkaana bioactive compoundno kale oo iyaguna ay ka mid yihiin macdanihii kala duwanaa iyo faytamiinadii kala duwanaa iyo nutrientskii kala duwanaa iyo dhammaan carbohydrate awoodii energyga u sameynayeyba waa uu ka helaya. Haddaba cuntada aad la saaxiibtaa waxay kaa ilaalisaa Marka koowaad, calool istaag inaad kala fogaataan, calooshaada inaanay wax khashini aanay ku habsaamin, awooddaada iyo tamartaaduna inay si fiican u hagaagto, inay markaa ay kaa ilaaliyaan xanuunada oo ay ka hortag iyo prevention ahaan ay ku galaan, inaad dhaxasho awoodda intaa leeg. Cuntadani waa cunto markaa amateedkaagana aan dhaawacayn oo qofka aanay iska taagayn, culaysna aanu dareemayn. Keliya waxaa laga yaabaa qofku haddii uu badsaro in awooddiisu aada u badato oo uu cayilo, markaana wuu iska yaraynayaa uun oo amoodka uu ka qaadanayo ayuu yarayn doonaa. Intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa muuqaalka oo aynu kusoo gunaanadaynaa, aynu kusoo gabagabaynaynaa. Waxay su-aala qabtaan ee ku saabsan mawduucan iyo mawduucyadeena kale ee dacan taxnaha ka ahaa kanaalkeenaba, insha Allah waad noo soo sheegaysaan, waananu idinka soo jawaabi doonaa biidni Illah. Fi amaan illah ayaanu idinku dhaafaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.